War soo dhowaada daawadayaal, warbixin horlaa ka soo kordhaysa deegaankii Puntland ahaa Gaalkacyo iyo meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo iyo deegaamadii ciidamada BSF laga barakiciyey. Warbixin horleh ayaa ka soo baxaysa. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa waabaa ku baryey. Wuxuu lahaa marka hore Xasan Sheekh iska celiyo. Maraykankii ayaa hadda soo fadhiista. Ninkii Donald J Trump ahaa wuu soo istaagay. Waxaa si toosa hubkii la bililiqaysanayay magaalada Gaalkacyo laga bililiqaysanayay, dadka shacabka ay bililiqaysanayeen, si toosa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku taala iyo Maraykanka iyo Nairobi iyo Addis Ababa ayaa si toosa loogala socday. Haddaba ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa waaba horta ku baryey. Waxaa leeyahay si toosa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo CIA da ayaa si toosa Saciid Cabdulaahi Deni oo la soo xidhiidhay. Waxayna ku tiri: annaka hubka iyo ciidamadanadii aan tababaranay ee meeshaan noo joogay sida aad ku weeradhay ayaa lagaga baahan yahay. Midda labaad, hubkaanagii wuxuu gacanta u galay dad aan dad Soomaali aan ahayn oo dadkii against annaka nagu ahaa ayaa gacanta u galay. Waxaanan ku tusi doonaa kaamirooyinka qarsoon. Waxaa la midda kale aan qodobkeena kamid ah, 50 gaari ayaa la daba dhigay ciidankii ka barakacay ee meesha la Carmo shalay ka tegay ka kacay, ee waxayna meel yiraahdo Rako Raaxo ayay hadda joogaan. Haddaba barnaamijkaasi oo xasaasiya ayaan inii haynaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore nala socotay ku mahadsan tahay. Barnaamijka share gareeya oo like saara. Waayahay, waxaan falanqaynaynaa oon qaadadhigaynaa warbixinta hadda soo baxday. Ninkii Maraykan ahaa ee macallinkii weynaa caalamka haystay ayaa hadda soo hadlay. Wuxuu yidhi: Puntland in badan baan gacan ku siinay oon ku gacan qabanay oo argagixisada aan kaa gacan qabanay. Sababta ciidamada yadu halkaasi jooga ee kharashka badan nagaga baxay iyo gaadiidkoodii aad u billiqaysta maxay tahay? Su-aashaas horta yaa ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa si degdega ayuu saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii meelaha ka howlgalay oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: Warwar baa taagane niman yahow, marada igu qabta, war baa taagan. Waxaad arkaysaa hadda muuqaalada meesha aad ka aragto, waxaad arkaysaa kaamirooyinka qarsoon oo dadka bilqisana iyo gaadiidkii tiknikadii ayaad arkaysaa. Marka ninkii Maraykana horta arrintaas ayaa taagan. Puntland war hor leh ayaa usoo baxay, sababtoo ayagu waxay islaayeen Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa inagu soo duulay oo dadkan meel saara, Takar iyo tiimkan meel saara ayay lahaayeen. Laakiin war ka sii weyn ayaa soo baxay. Waxa hadda laysku haystaa hal xabad ah oo AK-47 iska dhashiike iyo CKU ah iyo bastoolad iska badahay. Hal xaboo AK qashir AK ama bastoolada way noo xisaaban yihiin anagu oon BSF halka ku bixinay. Ilan show gaadiidkan iyo waxan ninkan in reer diyaanaha nimanka reerkan waa niman reer Maraykan ah, warba kama haynaba. Warkaas dacwadii baa isqabatay. Ninkii Xasan Sheekhana asna gaar baa loo haystaa, gaar ayaa loo haystaa. Laakiin hadda wax ugu weyn ee la haysto waa Puntland. Puntland ma Puntland ahaa, waa BUNY, Puntland weeyaan yaa la haystaa. Waxaa la haystaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu haystaa sida kibirka iyo qooqa aad u weeradhay ciidankii halkaa aan joogay ee xerada joogay ee la yaqaanay ee Maraykanka uu dacmin ama support garaynhayay, hubkooda, shidaalkooda, lacagtooda ee intaarka uu soo waday. Sababtaad u bilaqaysta maxay tahay? Horta taagan dagaal ku qaadiya hase yeeshee sidee shacabka gacanta hubka u gala leeyahay? Horta arrintaasaa taagan, ceeb baa taagan hadda. Arrintii BSF durtay. BSF haddii loo malaynahayay de inkastoo de Maraykanka uu ka goostay hubkii, isha mushaarkii uu siinhayay, laakiin show si kale ayuu u support garay oon war laga haynin oo qarsoodi ah ayuu u support garanayay. Haddaba arrintii hadda saldhiggii iyo xerada la qaybsaday iyo guryihii la qaybsaday, biyaha macaan lagala boobahayay iyo sanaadiiqda rasaasta ku kaydsanaa la qaadanhayay, show kaamirooyin ba ku wada xidhanba. Kaamirooyin digital oo derbiga ku samaysan yaa show ku jirtaba oon war laga hayninba, oo haddii aad tuug tuug dhale aad tiraahdo.
Amikaaba xerada Xalane iyo Maraykan iyo Nairobi ku tuuraysay oo halkaasaa lagala socdayba. Waxaan xasuustaa nin baa maalin ereygaas micnaha yaa qodobla wuxuu yidhi magaalada Kismaayo waa 2009kii haddaan khaldanayn, waa meesha aan joogay baa yaa diyaarad AC ah iyaana soo dulmartay, magaalada dulmartay, waa 2009kii. Markaasaa niman beesha dooxada ahaydee labada beelood sade ayaa qori suuga duqa baraaba marka meesha haysta iyo xabad ku riday, dhow dhow ku siiyey. Markaasaa nin agtada taagnaa oo majeerteena soo wacay. Markaasaa wuxuu yidhi, war hadda diyaarad magaalada Kismaayo dul maraysa ood qori ku ridaysaa baan aragnaa oo hadda telefishin laga soo daynaya oo hadda halkaas laga arka kaamerooyinka. Marka show dalka waa la haystaaba, anagu warka iska dhex soconaaba, ama shabaab iska dhex ordaan ama kuwa dowladda iyo maamul goboleedyada iska dhex ordaan oo annaga u xini weyna ku haya. Show dalka waa dal la maamulo, kaamerooyin iyo wax la yidhaahdo bahalada la yidhaahdo dijitaalada meelo baadiyaha lagu daadsaday weeyaba. Waayahay, horta Puntland halkaasi maraysaa, waana la haystaa. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waaba ku baryey, waxaa laga rabaa xabadii la bilaqaystay meesha Mudug baa la yidhahdaayo. Mudug adi xiniyahaagaa nin baa wuxuu yidhi xinin baa laka halowdaa la yidhi, marka waa lagaa qalay. Marka wuxuu yidhi Mudug waa laba xini ku joog waayey oon yaa lagu joogo, hadda hal xinin laga siibo ma hal xinin baan ku joogi karaa buu yidhi. Aleelhayna iskaga tagay dhaanto qaxootiyada iska gala buu yidhi. Marka laba xiniyood meeshan ku joogi waayey miyaa hal xini ku joogi karaa buu yidhi. Show meeshan war cusub baa ka soo baxay. Siciid Cabdullaahi Deni beelihii qoyskii meesha weeraray iyo wixii buu yuu ku laabtay. Wuxuu yidhi mayo, warkaasaa soo baxay, hubkii baa loo baahan yahay. Waxaana amar lagu siiyey ama kuwa ha ahaade dhanka kale isha Galmudug ha noqoto ama dhanka kale Puntland ha noqoto, xabadii la qaatay lambarkeeda way taallaa. Mudug warka may qortaa talow, warkaa may qorayaan. Arrintaa horta Siciid Cabdullaahi Deni ayaa haysataa. Marka saa darteed arrintaasaa taagan. Siciid Cabdullaahi Deni beelihii iskugu yeedhay meeshaasi iyo ciidamada meesha weeraray, hubkiina waaba la isku haystaaba. Beel Cumar Maxamuud Biya ayaa istira saaka odayaashooda waxay ku yidhahdeen hubka anagii waa inaan Siciid Cabdullaahi Deni, haddii kale waa bariye dagaal baa u diyaar garoobaysaa. Weliba adu beel baa tahay, sababta Fiqi tolkiis kama Fiqi kama janno galo. Beel baa tahay, beeshiinaan ka gudinaa bay leeyihiin. Horta halkaasay maraysa xabadii maraysa meeshii Gaalkacyo iyo hubkii la weeraray la qaatay, arrintaasaa taagan. Intaa haddii aan kaga baxno, ciidankii Carmo shalay sadaraad ka baxay, ciidan 50 gaari wata oo Puntland ah ayaa la duldhigay. Ciidankiina waxaa leeyahay nimankii waxaa leeyahay hubka dhiga. Arrintii way laba qarxday, way laba qarxday. Haddaad u xiniyo weyn tahay, dad baa kaasii xiniyo weyn. Nin haddaad ragnimo badan tahay, kuwa kaas ragnimo badan oo kaa maskax kaa caqli badan. Horta Puntland way isdifaacday, laakiin difaacii meel kale ayuu ku dhacay. Difaacii way isdifaacday, waaranay soo jartay oo ra'iisul wasaaraha ku jiro, odayaal badan oo ku jira, ninka la yidhaahdo Jamca Takar baa ku jira oo la rabo inuu maarata hubkii uu dhigo. Arrintaas horta waxay taagnaa, laakiin haddadan maanta waxaa taagan labada qodob ee ugu muhiimsan waa qodobkan Siciid Cabdullaahi Deni oo la haysto, Maraykanka uu haysto, oo xabad hadday dhunto adaa lagu haystaa leeyahay keen meel keentaba. Laakiin hadda qodobka taagan ee saakadan taagan ayaa wuxuu tibaaxayaa ciidankii Carmo shalay ka baxay ee hadda Rako Raaxo jooga, Rako Raaxo meeshaa la yidhahda jooga ayaa horta leeyahay hubka dhiga. Iyagoo waxay leeyihin habartin u sheega. Horta halkaasay kala maraysaa. Beesha Leelkasana magaalada lafteeda waxaa kaloo leeyahay ciidamadii Istanbul joogana ee beelaha Leelkasana ayadana waa hawl baa ka taagan. Leelkasa qoryahoodii cabbaysteen, qoryahoodii jiibkoodii iyo suugagoodii ayay cabbaysteen, iyo qoryahoodii waaweynaa ayay cabbaysteen. Waxaan kala qaadnaa ayay leeyihiin. Marka horta halkaasi war baa ka soo socda, war ayaa ka soo haddii ay hawshu aysan daminin, inkastoo la leeyahay ciidamadaasi waxaa soo gaaraya dhanka waqooyi bari, ma aqaana waxba adigu waxbaa leeyahay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u fidinaysa gurmud u fidinaysa leeyahay. Ma aqaan meel oga imaan doonaan ama kasoo juqraafi ahaan dhulka aan aqoon ma, laakiin sida aan warbixinadan ku helayo. Marka beesha Lalkasana halkaasay maraysaa oo ay leeyihiin hubka soo dhiiba la leeyahay, dowladda Puntland ay leedahay, ayaguna leeyihiin wax hub iyo rasaas iyo wax aan soo dhiibin ma jirtee, Cirkina wakaa, dhulkina wakaa, fartaa doonta qora ayay leeyihin Puntland. Marka saacadaha soo socdana ma aqaano in odayaasha beelaha Harti ee deegaankaasi degan ay xalin doonaan hawshaasi iyo in Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni warkiisa uu shaqayn doono, fartiisa ay qormayso. Gabadh nin baa laga sheegay farxadda anaa sameeya. Marka halkaasi inay socon doonto inay kale yaa waan loo haynin, laakiin hadda ciidanka lagu weegaarsan yahay ee 50 gaari ee tiknikada ee BM-ka uu ku jira la dul dhigay waa ciidankaasi Rako Raaxo jooga. Warku halkaasu hadda marayaa, wixii ka soo baxana waan ila soo wadaagi doona taliyaal.